Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلي casharada imtixaanaha waxbarashada fogaa darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada ardayay. Weli waxaan ku dhex jirnaa cutubkii labaad, adduun weynaha. Cashirka aynu qaadanayno waxaa weeye cashirka sideedaad oo ciwaankiisu yahay dhaqdhaqaaqa dhulka iyo natiijooyinkiisa. Marka cashirkan wuxuu ka hadlayaa dhulka dhaqdhaqaaqa. Waxaa la sheegaa, waxaan ka hadalnay dhulku miyuu fidsan yahay mise sida kubadu u samaysan yahay. Doodaas ayaynu ka soo hadalnay oo la sheegayo dhulku inuu maaragtay sida ukunta oo kale ama sida ukunta oo kale inuu u samaysan yahay, oo dhulku maaragtay ay dhahayaan qaar sida kuul waaye, qaar waa sida ukun ay leeyihiin, qaar sida kubadday leeyihiin, dhulku wareegsan yahay aa la leeyahay. Doodaasaan kasoo hadalnay. Waxaa kaloon ka hadlaynaa maanta ama cashirkan waxaynu ku qaadanaynaa dhaqdhaqaaqa dhulka. Dhulkii waxaa leeyahay dhaqdhaqaaqu sameynaya, dhulkii wuu socsocdaa aa la leeyahay. Marka dhulku wuu dhaqdhaqaaqaya aa la leeyahay iyo natiijooyinka markuu dhaqdhaqaaq ka dhalanayo. Dhulku markuu dhaqdhaqaaqo waxbaa ka dhalanaya, xilliyadii baa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanayo dayr baa ka dhalanayo, sugu baa ka dhalanayo, jilaal baa ka dhalanayo, xagaa baa ka dhalanaya. Xilliyadaas dhaqdhaqaaqa dhulka ayay ka dhalanayaan baa layidhi, iyo habeenkii iyo maalinta ka dhalanayo, waxyaalaha ka dhalanaya la leeyahay. Hordhaca casharka waxaynu dhuganaynaa qoraalka. Qoraalka ayaynu marka hore si fiican u fiirinaynaa, waxaynu kala soo baxaynaa xogo. Qoraalka markaynu fiirino xogo ayaan kala soo baxaynaa, macluumaad weeye. Kadibna waxaynu ka warcelinaynaa weydiimaha. Marka intaas waaye. Marka hore cashirka waad fiirinaysaa arday, cashirka marka hore waad maaragtay cashirkaad fiirinaysaa, waad dhuganaysaa, cashirka ayaad dhuganaysaa, waad fiirinaysaa si fiicana cashirka u akrinaysaa, oo dhugashadu waa cashirka si fiican u akhrida weeye. Markaad akhrida kadibna macluumaad iyo xogo ayaa kaaga soo baxayo. Markay kaaga soo baxaan kadibna su-aalaha iyo layliga aad ka jawaabi doontaa. Marka hordhaca cashirka waa intaasi. Cashirka marka aan hor u galno, duucda cashirka way halkan. Labada wareeg ee dhulka ayaan ka hadlaynaa. Dhulka labada wareeg uu sameeyo ayaan ka hadlaynaa. Dhulku laba siyaabood buu u wareegaa. Dhaqdhaqaaqii way waxaan ka hadlayna. Tan hore wuxuu ku wareegaa dhidibkiisa ama xuduntiisa ayuu ku wareegaa, wuxuuna sameeyaa wareeg 24kii saacadoodba mar. Laba wareeg baa la sheegay. Labadaa wareeg mar horena xoogaa waan afkan kusoo dhufanay, waan soo sheegnay. Wareegna isagaa isku wareeg, wareegna qoraxda ku wareegaa. Marka dhulku markuu isku wareegayo, dhidibkiisa uu ku wareegayo, isagu isku wareegayo, xuduntiisa uu ku wareegayo, meesha bu'da oo dhexda u ah uu ku wareegayo, xudunkiisa wax waliba wuxuu leeyahay meel bartamaha ayuu saa ugu soo wareegayaa, sida markii dhagaxa raashinka lagu shiidayo oo kale, waxyaabaha masarada saasoo kale ugu soo wareego, xudunta saa ugu soo wareegsanaya. Markuu soo wareego 24kii saacba hal mar uu soo wareegaa. 24kii saacba hal mar ayuu wareegayaa. Waa midda ay ka dhalanaya habeenkii maalintu ka dhalanayso. Dhidibka dhulku waa khad mala awaal ah oo isku xidhayo cirifta waqooyi iyo kan koonfureed. Waqooyi iyo koonfur waa xidib dhulbaraha weye, maaragtay dhulbaraha ma ah, waxaa weeye dhigdhexada weeye oo loo yaqaano Greenwichka loo yaqaano, Greenwichka loo yaqaano wey. Dhulka wuxuu ku wareegayaa dhidibkan Isagoo ka soo bilaabmaya dhanka galbeed ayuu ka soo bilaabmaa. Galbeed uu ka soo bilaabmaya, bari ha ka soo bilaabin wareegga, galbeed uu ka soo bilaabmaya. Saacaddu markay wareegaysa, saacaddan saa u wareegto, ma bari bay ka bilaabantaa mise galbeed bay ka bilaabantaa? Galbeed ay ka soo bilaabantaa, soo maha? Saacaddu dhinacay ka soo bilaabanto ayuu ka soo bilaabmaa, ama cagsi caqaarib saacana waa, lakin wuxuu ka soo bilaabay, saas ka soo bilaabay. Saacadda dhulka dhinacay ka wareegto dhinaca kale ka bilaabay. Dhulku wuxuu ku wareegayaa dhidibkiisa dhinaca galbeeduu ka soo bilaabaya. Markay ushu saa u taagan tahay, dhinaca bari, dhinaca galbeeduu ka soo bilaabayaa dhidibkan, isagoo ka soo bilaabaya dhanka galbeed una socda dhanka bari ayuu u socdaa. Waxay qaadanaysaa dhulka inuu isku soo dul wareego muddo dhan 24 saac, waana dherarka saacadaha maalinta iyo habeenka oo la isku daray. 24, 12 saac oo maalina, 12 habeen. Sidaa maalintu waxay ka soo bilaabantaa dhanka qorax ka soo baxa. Maalintu waxay ka soo bilaabataa dhanka qorax ka soo baxay ka soo bilaabataa, waxayna ku dhammaataa dhanka qorax ay u dhacdo. Waxaana bilowda habeenka mugdiga ah. Tanna waxaa loo yaqaanaa isbeddelka habeenka iyo maalinta ayaa loo yaqaanaa. Marka qoraxda ayaa soo bilaabmayso dhinaca bari, qorax ka soo baxay ka soo bilaabmay, qoraxdu ay ka soo bilaabanaysaa, waxay u dhacaysaa dhinaca galbeed u dhacaysaa. Tan labaad waxaynu nidhi wuxuu ku dul wareegaa cadceedda isagoo samaynaya wareeg dhan muddo 365 iyo hal loo qeybiyey afar, hal loo qeybiyey afar maalmood ah. Waxaana ka dhasho isbeddelka xilliyada sanadka. Wareegga labaad aan ka hadlaynaa, dhulku waxaa leeyahay marka labaad wuxuu ku wareegaa cadceeddu saa ugu soo wareegsadaa 365 maalmood iyo maalin rubuceed. Maalin rubuceed waa hal maalinoo loo qaybiyey afar loo qaybiyey, qayb ka mida weeyaan ayuu ku qaadanayaa intaasoo maalmood. Waxaana ka dhashaa la yidhi xilliyada sanadka oo dayrta iyo xagaaga iyo jiilaalka iyo guga, afartaa xilli ka dhalanaya maalintan intaas. Xilliyada sanadka aan galna marka. Xilliyada waxyaabaha dhaliyo waxaa ka mid ah wareegga uu dhulku ku wareegayo qoraxda. Xilliyada waxay ka dhalanayaan wareegga uu dhulku ku wareegayo qoraxda, xilliyada ka dhalanayaan. Taas waxaa soo raaca janjeerka udub dhexaadka uu ka janjeero qotonka. Qodobka laga soo raacay waxaa weeye janjeerka isagana keenaya. Waxaan dhahay, moogtahay, xilliyada waxaa ka maaragtay xilliyada waxyaabaha dhaliyo waxaa ka mid ah wareegga uu dhulku ku wareegayo qoraxda. Taasi waa hal qodob. Ta labaad oo iyaduna keenaysa waxaa ka mid ah maaragtay janjeerka udub dhexaadka uu ka janjeero qotonka. Haddii udub dhexaadka toosan yahay ama qotomo, xilliyo kala duwan maynaan helneen. Udub dhexaadka hadduu toosnaan lahaa ama qotomi lahaa, xilliyo kala duwan maynaan helneen. Meel walba oo adduunka ka mid ahina ama ahiba xilliga ay ku jirto ayuun bay ku jiri lahayd, xilligeedun bay iska ahaan lahayd.
Dayr ba iska ahaan lahayd, guubay tan iska ahaan lahayd, ma xilliga isbeddel ma jiri jirin, ma jiri lahayn. Marka xilliyada aan galna hadda, kow, xilliga xagaaga. Waxaan ka bilownay xilliga xagaaga ayaan ka bilownay. Xilligaani waxaa weeye gadoonka xilliga xagaaga wuxuu bilowdaa, xilliga xagaaga isbeddelkiisu wuxuu bilowdaa marka ay cadceeddu ku dulqotonto goloobka goloobadhka waqooyi. Goloobadhka waqooyi markay ku dulqotonto, goloobadhka waqooyi markay ku dulqotonto ayuu bilowdaa, gaar ahaan kulaalaha waqooyi dushiisa. Dhulbaraha markay qoraxdu ka tagto, qoraxdu markay dhulbaraha ka tagto oy u socoto dhinaca waqooyi u sii socoto, khadka maaragtay dhulbaraha markay qoraxdu ka tagto oy dhinaca waqooyi u socoto oy galoobarka gaadho, markaasuu xagaagu bilaabanayaa. Xilligaas wuxuu noqonayaa dhidibka dhulku mid u janjeero dhanka cadceedda ayuu noqonayaa. Goloobadhka waqooyi waxaa u bilaabanaya xilliga xagaaga ayaa u bilaabanayo, waana 21-ka bisha Juun. Bisha Juun 21-keeda wa. Bisha Juun 21-keeda wa. Juun waa bisha lixaad. Bisha lixaad 21-keeda ayuu xagaagu bilowdaa. Goloobadhka waqooyi ayuuna ka bilowdaa. Xilligan maalintiisuna way dheer tahay, habeenkiisuna wuu gaaban yahay. Xilligaa maalintaa dheer, habeenkuna wuu gaaban yahay. Waxaana lagu magacaabaa gadoonka xagaaga ayaa loo magacaabaa. Marka xagaagu wuxuu ka dhashaa dhinaca waqooyi, goloobadhka markii la gaaro ayuu dhalanayaa. Halka uu goloobadhka koonfureed uu ku jiro xilliga jiilaalka ayuu ku jiraa. Markuu goloobadhka waqooyi xagaa ku jiro, kan koonfureed oo la siman oo khadka maarata dhulbaraha hoos ka ah oo la simana, isagoo xilligaa wuxuu ku jiraa jilaal uu ku jiraa. Kan markuu xagaa jiro, kanna jilaal uu ku jiraa. Maalintiisa aad ayay u gaaban tahay isaga markaas. Maalintiisa agaala qoraxdaa kor jirtee, maalintiisa aad ay u gaaban tahay, habeenkiisuna aad ayuu u dheer yahay, ilaa qoraxdaa ka maqane, qoraxdaa kor jirtee, aad ayuu habeenkiisuna u dheer yahay. Waxaana lagu magacaabaa jilaal gadoon ayaa lagu magacaabaa. Jilaal gadoon ayaa lagu magacaabaa. Xilliga dayrta, xilliga dayrta, jilaalka xagaaga waxaa ku xigta dayr baa ku xigta sideedaba. Xagaaga dayrta ayaa ku xigta. Caano maallo dayreedka ama caano maallo dayreedka isla eg ee goloobadhka waqooyi wuxuu bilowdaa marka ay cadceeddu ku dulqotonto dhulbaraha. Cadceeddu markay dhulbaraha ku dulqotonto ayay dayrtu bilaabataa baa layidhi. Cadceeddu laba mar bay dhulbaraha timaadaa, marna waa markuu guba, marna marka dayrta. Marka ay soo laabato qoraxdu xagaay ka soo laabato, ay kor ka soo laabato, soo laabato, dhulbaraha ku soo noqoto, markaasay dayrtu bilaabanaysaa. Waana 23-ka bisha Sebtembar. Bisha Sebtembar 23-keeda waa bisha sagaalaad. Bisha sagaalaad 23-keeda ayay dayrtu bilaabataa. Halka uu goloob badhka koonfureed xilligan uu ku jiro gu. Goloobadhka koonfureedna xilligan wuxuu ku jiraa gu ayuu ku jiraa. Xilliga dayrta waxaa lagu yaqaan isla ekaanshaha maalinta iyo habeenka. Sababta waxaa qoraxdii dhulbarahay taagan tahay, soo maha? Qoraxda dhulbaraha mar hadday joogto, kor iyo hoos, waqooyi iyo koonfur, xilligeedu wuu isla ekaanayaa. Ama iyadoo bartakay joogtaaye, meesha ay dayrtu ka jirto markaas Dayrta, habeenka iyo maalinta isleeg, iladeeda dhulbarahay taagan tahay qoraxdii, waa isleeg yihiin. Isleekaanshaha maalinta iyo habeenka dhammaan adduunka dacaladiisa wey ee ka dhacaysa arrintaas, laanna qoraxdaa waxay taagan tahay dhulbarahay taagan tahay adduunka oo dhan. Mar habeenii maalin waa isla egtahay markaas. Waxaana loo yaqaanaa caano maallo dayreed isla eg ee goloobadhka waqooyi iyo caano maallo gu'eed isla eg goloobadhka koonfureed ayaa loo yaqaanaa xilligaas. Arday, marka xilliyadii aan ka soo hadalnay, xilliga xagaaga waan ka hadalnay, dayrtana waan ka hadalnay, guga iyo jilaalkuna cashirka dambaan uga hadli doonaa. Cashirkan qaybtiisa hore halkaasaan ku joojinaynaa, su-aalahana laga jawaabayaa. Layliga su-aasha koowaad: kala saar wareegga dhulka uu ku wareegayo udub dhexaadkiisa dhidibka iyo wareegga hareeraha cadceedda. Laba, falanqee natiijooyinka ka dhasha labada wareeg ee dhulka. Saddex, haddii udub dhexaadka dhulka uu ahaan lahaa mid qotoma, waxaa isla ekaan lahaa habeenka iyo maalintii dhulka dushiisa. Habeenkii maalinta isla ekaan lahaa dhulka dushiisa. Tixgeli weedhan oo ka fikir. Waad mahadsantihiin ardayay, cashirkeenni maanta intaasuu ku egyahay. Intaan mid lamida isugu imaanayna.